Qaar ka tirsan xujayda Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey adeegyadii ay ka heleen hoggaanka sare ee Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta ee Soomaaliya iyo kuwo kaleba tan iyo intii ay ku guda jireen howlaha acmaasha xajka. Haddaba, iyadoo ay jireen warar lagu fidayey qaar ka mid ah saxaafadaha iyo baraha internetka oo lagu sheegay in Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ay dayacday adeegyadii looga baahnaa in ay u fidiso xujayda Soomaaliyeed, ayaa waxaa Warbaahinta Qaranka ee Soomaaliya ay u suurto gashay in si ay u xaqiijiso eedeymahaasi ay la kulantay qaar ka tirsan xujayda Soomaaliyeed, si ay u caddeeyaan in nooca khidmooyinka loo fidiyey ay ahaayeen kuwa ka turjumaya baahida xujayda.
Waxaa aad iyo aad u mahadsan Ilaah ka sugo wasiirkeena awqaafta iyo diinta oo aad iyo aad sanadkan inuu dadaalay, xag walba iyo dhan walbana iga saaciiday, xagga diyaar ahaaneed, xagga basaska daale, xagga raashinka ama xagga ishaarooyinka. Waxaa kaloo mahad mudan oo inaan halkan ugu mahad celiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo ayagana doorkoodii ka qaateen, una sahleen xujayda, garab weyn soo wada istaageen, sa u yihiin kan oo shaqaalahooda ilaa kan uga sareeyo. Waxaa Allah subxaana watacaala aan ka baryaynaa Ilaahay xajkan xajkiisa kalena Ilaahay inoo gaarsiiyo samo samo, barwaaqo, ladnaan. Ilaahay waxaan baryaynaa ducadii aan soo duceynay Ilaahay waddankeena iyo shacabkeena Ilaahay inoo kor yeelo, oo rafaadka iyo abaarta oo ka jirto dalka Soomaaliyeed Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahay aan ducadaas aan soo sameynay Ilaahay uu naga aqbalo. Waxaan halkaan kale oo aan ku duceynaynaa dowladda cusub ee hadda ay soo noqotay, iyo madaxweynaha Mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaarihiisa cusub Xamse Barre. Ilaahay ayagana ducadii acmaasha xajka ahayd inta aan ku jirna aan wadnay Ilaahay u aqbalo, ay noqdaan kuwii is anfaco oo laba garab isku istaago, khilaafna Ilaahay ka badbaadiyo. Sidoo kalena waxaa aad iyo aad aan u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed in ay dowladda ay garab istaagaan, ayna gacmaha ay is qabsadaan, dowladdana mid oo ahaato mid wax loo sheegi karo oo kaliya in ahaanin mid iyada go'aankeeda ay gaarto, mid ay ku shaqayso shacabka rabitaankiisa. Bilahi tawfiiq.
Waxaan maqli jiray aniga sanadan horta sanadka waa xajkii igu horreeyey. Waxaan maqli jiray iyadoo la dhahayo Soomaalida waxaa la dejiyaa meela xaj xaramka ka fog, teendhooyinaa la dejiyaa, service fiican looma sameeyo, baawur lama siiyo, waa lugaysaa. Horta xaqiiqda haddii laga hadlo, waxaan ka deganay Madiino, hotel VIP aana la dejiyey. Sidaan jecelahay, waxaan jecelahay inuu ahay 10 biyaan inuu ahay bilaaw ilaa dhammaad wiishoo lahay, mukeef air conditionkiisa banaanka u ahay. Waana la soo waday 3 maalin aan joognay, waana la soo waday, Makaana la keenay, basasaa nagula soo qaaday, Maka nagula keenay, xaramka hotel u dhawaana la dejiyey. Waa Soomaalida way badneeda, hoteelo badanaa lala dejiyey, dhow ilaa afar shan ma sheegi karo kulli. Kan aniga aan deganaan ka warhaya, laakiin 16 biyaano ahay. Sidoo kale wiishash badan oo lahay, airconditionkiisa VIP u ahay, maasha Allah. Waxaa nala deganaayeen madax iyo dad iska shacab intaba. Basasaa nagula keenay, basasaa nagula qaaday, Minaa nala geeyey, basasaa nagula qaaday, waxaana la geeyey Carafaana la geeyey, basasaa nogala soo qaaday, Musdalifaana la keenay, basasaa nogala soo qaaday, dhagaxtuurkaana la keenay. Haddana dhagaxtuurka marka aan dhammaysanay, intaasoo dhanna mar walba waxaa ku jirto waajibaad gooniyahay leedahay. Intaas waxaa uga mahad celinaa cid kasta oo gacan ku laheeda oo ka geysatay, shaqaale iyo madax ciday doonta ahaato. Khaasatan waxaa uga mahad celinaa dowladdeena Soomaaliyeed oo intaas sharafteeda iyo magaceeda iyo sumcaddeeda aan ku helnay.
Haddaba, sida aanu la soconno, in ka badan 1.5 milyan xujey ayaa sanadkan ka soo qayb galay gudashada rukunka xajka, iyadoo marka laga eego darajada adeegyadii loo fidiyey xujaydaasi ka timid daafaha caalamka, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xujayda Soomaaliyeed ay ka mid ahayd dalalkii safka hore ka galay kasbashada adeegyo iyo maamul hufan oo ay u wada dhammaayeen Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta ee Soomaaliya.